Filimku wuxuu ku bilaabanayaa laba shaqaale oo ka shaqaynaya kiniisad ku taala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Labada nin waxay ku jireen qaybta hoose ee kiniisadda. Si kastaba, labadoodu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan meesha ay ka shaqaynayaan. Waxay bilaabeen inay urursadaan waxyaabaha ay u malaynayeen inay anfici doonaan. Cabbaar kadib, labada shaqaale waxay arkeen god ku yaala qaybta hoose ee kiniisadda, waxayna bilaabeen inay furaan godka. Mid ka mid ah labada shaqaale wuxuu bilaabay inuu fiiriyo godka. Nasiib xumo, wuxuu arkay bahal aad u weyn oo ku soo socda. Isla markiiba bahalku wuxuu laba u kala jaray ninka. Ninka kale wuxuu isku dayay inuu u soo baxo dibadda, balse isagana waxa jiitay bahalkii. Dhowr maalin kadib, waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Jack. Jack wuxuu ahaa mid ku takhasusay barashada taariikhda. Jack wuxuu koox dhalinyaro ah uga sheekeynayay bahal dilaa ah oo lagu magacaabo Gargoyles. Haweeney lagu magacaabo Carol waxay ka heshay sheekada uu ka sheekaynaya Jack. Ugu dambeyn, Jack wuxuu dhammeeyey sheekada, dhalinyartuna waxay ka baxeen galaaska. Keliya meesha waxa ku soo hartay Carol. Carol waxay Jack u sheegtay war aanan farxad lahayn, warkaasoo ah inaysan dowladdu aqbalin buug uu qoray. Waqtiga hadda la joogo waxaa lainoo sheegayaa Jack inay kala tageen xaaskiisa. Carol waxay Jack ka codsatay inay isku raacaan kiniisad ku taala magaalada. Sidoo kale waxay u sheegtay kiniisaddan in laga helayo waxyaabo qadiimi ah. Carol sidoo kale waxay Jack u sheegtay dadku inay aaminsan yihiin kiniisadda inay ku nool yihiin bahalo halis ah. Ugu dambeyn, labadoodu waxay go'aansadeen inay soo aadaan dhankaas iyo kiniisadda. Habeenkii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa labadooda oo yimi kiniisadda. Jack wuxuu haweenayda u sheegay inuusan ku faraxsanayn inuu yimaado kiniisadda. Ugu dambeyn, labadoodu waxay soo galeen gudaha dhismaha. Gudaha markay soo galeen, waxay bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan. Jack iyo Carol waxay meesha ku arkeen waxyaabo badan oo qadiimi ah. Jack wuxuu bilaabay inuu usoo dhaadhaco qaybta hoose. Carol iyaduna waxay joogtay qaybta kore ee kiniisadda. Si lama filaan ah, layrkii ay wadatay wuxuu bilaabay inuu isdamiyo. In muddo ah kadib, haweenaydu waxay meesha ka heshay dhagax u samaysan sida ukunta. Dhanka kale, Jack wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa albaab ku yaala agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo albaabka. Wuxuu la soo baxay kaamaradiisa, wuxuuna bilaabay inuu fiidiyow ka duubo meesha. Si lama filaan ah, wuxuu arkay bahal u soo socda dhankiisa. Isla markiina Jack wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah uga soo baxo qaybta hoose ee kiniisadda. Jack wuxuu haweenayda u sheegay waxa uu ku soo arkay meesha, balse waxay bilowday inay ku qosasho. Intaas kadib wuxuu isku dayay inuu tuso fiidyowgii uu duubay, balse wuxuu ogaaday kaamaradu inay tahay bilaadab. Waxyar kadib, labadoodu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa gudaha dhismaha. Jack iyo Carol waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan dhismaha. Intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen kafeteriya. Jack wuxuu haweenayda u sheegay inuu jiro makhluuq lagu magacaabo Gargoyles. Si lama filaan ah, labadoodu waxay maqleen dhawaaq ka soo baxaya agtooda. Jack wuxuu ku warhelay baabuurkiisa oo la burburiyey. Dhowr daqiiqa kadib baabuurka waxaa ku soo dhacay qof meyd ah. Muddo kadib meesha waxaa yimid sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Gilbert, wuxuuna bilaabay inuu labadooda weydiiyo waxa ka dhacaya meesha. Haweenay weriye ah oo lagu magacaabo Nicol waxay bilowday inay waraysato sarkaalka. Sidoo kale waxay isku dayday inay waraysato Jack. Nasiib xumo, Jack iyo Carol waxay diideen inay la hadlaan haweenayda. Muddo kadib Jack wuxuu la soo hadlay Carol, wuxuuna ka codsaday inay kulmaan. Haweenaydu waxay bilowday inay soo qaado dhagaxaantii ay kasoo heshay kiniisadda, waxayna bilowday inay ku riddo khaanadaha ay gashato dharka. Si lama filaan ah, guriga waxa ka tagtay korontada. Carol waxay bilowday inay shidato shamac. Carol waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa gudaha guriga, waxayna bilowday inay indha-indhayso meesha ay ka soo baxayso qayladu. Haweenaydu waxay aragtay bahal aad u weyn oo ku jira gudaha guriga, waxayna bilowday inay soo xirato albaabka, balse bahalku wuxuu bilaabay inuu soo jebiyo albaabka guriga. Carol waxay ka baxday daaqadda, waxayna bilowday inay fuusho qaybta kore ee guriga. Haweenaydu waxay isha ku dhufatay bahal aad u weyn oo u soo socda dhankeeda.
Islamarkiiba bahalku wuxuu bilaabay inuu madaxa ka jaro haweeneyda. Subaxdii markii la gaaray, Jack wuxuu yimi guriga Carol. Nasiib xumo, wuxuu isha ku dhuftay meydka Carol. Intaas kadib Jack waxaa looga yeeray dhankaas iyo saldhigga booliska. Gilbert wuxuu bilaabay inuu waraysto Jack, wuxuuna u sheegay in looga shakiyey inuu dilay haweeneyda. Jack wuxuu sarkaalka u sheegay inuusan dilin haweeneyda, wuxuuna u sheegay waxa geystay dilka inuusan ahayn bini'aadam. Ugu dambayn Jack wuxuu sarkaalka u sheegay inay jiraan dad badan oo lagu dilay magaalada, taas oo ka dhigan inay macquul tahay inuu dadka laayay bahal. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa haweeney wadata ey. Eygu wuxuu bilaabay inuu ka cararo haweeneyda. Haweeneydu waxay aragtay bahal cunaya eygeeda, waxayna bilowday inay qayliso. Bahalku wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo haweeneyda. Ugu dambaynna wuxuu soo gabagabeeyey nolosheeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack oo aad uga murugaysan geeridii ku timi saaxiibtii Carol. Jack wuxuu bilaabay inuu fiiriyo sawirro ay siisay Carol. Jack wuxuu mid ka mid ah sawirada ku arkay bahal. Ugu dambayn wuxuu soo aaday dhankaas iyo kiniisadda. Jack wuxuu isha ku dhuftay niman khasab ku soo saaray baadarigii ka shaqayn jiray kiniisadda. Ugu dambayn wuxuu u yimi baadariga oo lagu magacaabo Geybal, wuxuuna bilaabay inuu waraysto. Baadarigu wuxuu Jack u sheegay nimanku inay doonayaan inay burburiyaan kiniisadda. Jack wuxuu ninka odayga ah tusay sawirkii kiniisadda, wuxuuna u sheegay inuu sawirka ka muuqdo bahal loo yaqaano Gargoyles. Geybal ma uusan maqlin hadalka Jack, wuxuuna bilaabay inuu isaga tago meesha. Intaas wixii ka dambeeyey Jack wuxuu bilaabay inuu raadiyo xog badan oo ku saabsan bahalka uu ku arkay sawirka. Cabaar kadib Jack wuxuu TV-ga ka arkay weriye Nicole oo ka sheekaynaysa bahalkan leynaya dadka. Jack wuxuu go'aansaday inuu la xiriiro haweeneyda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa weriye Nicole oo joogta xafiiskeeda. Sidoo kale waxaa la joogay caawiyaheeda oo lagu magacaabo Waash. Haweeneyda waxaa la soo hadlay Jack, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la kulmo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu hayo xog badan oo ku saabsan bahalkan leynaya dadka. Maalintii xigtay Jack wuxuu la kulmay weriye Nicole iyo caawiyaheeda Waash. Wuxuu u sheegay hadda ka hor inuu aaday kiniisadda, sidoo kalena uu ku soo arkay bahal dilaa ah, balse labadoodu ma aysan rumaysan hadalkiisa, waxayna u malaynayeen inuu ku ciyaarayo. Jack wuxuu labadooda u sheegay inuu hayo fiidyow caddayn ah. Intaas wixii ka dambeeyey Nicole waxay go'aansatay inay baaritaan ku samayso guriga Carol. Gudaha guriga markay soo gashay waxay heshay dhagaxaantii ay Carol ka soo heshay kiniisadda. Haweeneydu waxay maqashay cod ka soo baxaya mid ka mid ah dhagaxaanta. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay baaritaan ku samayso dhagaxa. Nicole markii ay ku soo noqotay xafiiskeeda waxay la kulantay Waash, wuxuuna bilaabay inuu tuso fiidyowgii uu duubay Jack. Nasiib xumo labadooda waxaa ku adkaatay inay si fiican uga dhex arkaan bahalka. Intaas kadib Nicole waxay go'aansatay inay raadiso Jack. Nicole waxay u soo baxday dhankaas iyo dibadda, isla markiina waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa qaybta kore ee dhismaha. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack oo yimi xaruntii ay ka shaqayn jirtay Nicole. Waash wuxuu bilaabay inuu waco Nicole si uu ugu sheego Jack inuu la joogo. Haweeneydu waxay Waash u sheegtay inay ku jirto halis. Isla markiiba meesha waxaa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweeneyda. Jack iyo Waash waxay ka war heleen bahalku inuu soo weeraray haweeneyda, waxayna go'aansadeen inay soo badbaadiyaan. Dhanka kale Nicole waxay bilowday inay isku qariso qaybta hoose ee baabuurka. Nicole waxay ogaatay waxa ay ka soo heshay guriga Carol inuusan ahayn dhagax, balse uu yahay ukuntii bahalka. Isla markiina waxay bilowday inay u soo tuurto bahalka. Bahalku wuxuu bilaabay inuu qaato ukuntiisa. Meesha waxaa yimid Jack iyo Waash, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalka. Ugu dambeyn bahalku wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Nicole waxay labadooda u sheegtay waxa ay ka soo heshay guriga Carol inuu yahay ukuntii bahalka. Intaas kadib labadooda waxay u yimaadeen sarkaal Gilbert, waxayna u sheegeen inay soo arkeen bahalkii leynayay dadka, balse sarkaalku ma uusan rumaysan hadalkooda. Intaas kadib saddexdoodu waxay go'aansadeen inay raadiyaan caddaymo badan oo ku saabsan bahalka. Ugu dambeyn saddexdooda waxay isku afgarteen inay Aadaan dhankaas iyo kiniisadda kana raadiyaan ukuntii bahalka. In muddo ah kadib, sarkaal Gilbert waxaa loo keenay mid ka mid ah ukumihii laga soo helay guriga Carol. Sarkaalku ma uusan ogeyn inay tahay ukuntii bahalka, wuxuuna bilaabay inuu qaato si uu ugu sameeyo baaritaan. Dhanka kale, Jack iyo kooxdiisu waxay yimaadeen dhankaas iyo kiniisadda. Islamarkiina waxaa ka hor yimi Geebal oo wata qori. Geebal wuxuu saddexdooda u sheegay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaasoo ah kiniisadda inuu ku nool yahay bahal dilaa ah. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu kasoo horjeedo bini'aadamku inay dilaan bahalkan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Gilbert iyo qayb ka mid ah ciidamada booliska oo yimi meel uu yaallo meyd, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan cidda geysatay dilka. Boolisku waxay la yaabeen markay arkeen meydka oo saaran qaybta kore ee dhismaha. Si lama filaan ah, Gilbert wuxuu arkay wax ka dhaqdhaqaaqaya jeebkiisa, wuxuuna ogaaday waxa uu haysto inay tahay ukuntii bahalka. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna la duulay Gilbert. Dhanka kale, Jack, Nicol, Gable iyo Wash waxay qorsheynayeen sidii ay u dili lahaayeen bahalka. In muddo ah kadib, kooxdu waxay soo aadeen dhankaas iyo kiniisadda, waxayna ogaadeen bahalku inuu ku jiro gudaha kiniisadda. Gudaha kiniisadda waxaa layna tusayaa Jack iyo Nicol oo soo galay qaybta hoose. Si lama filaan ah waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda. Isla markiiba meesha waxa yimi bahalkii, balse waxay bilaabeen inay ku dadaalaan inay yareeyaan jabaqda. Gaybel iyo Waash waxay ogaadeen bahalku inuu joogo Jack iyo Nicol agtooda, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan labadooda. In muddo ah kadib, bahalku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Gaybel wuxuu saddexdooda u sheegay inuu doonayo inuu isku qarxiyo bahalka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay si degdeg ah ugu baxaan dibadda. Saddexdooda waxay u baxeen dibadda, bahalkuna wuxuu bilaabay inuu kusoo boodo Geybel, balse isla markiiba wuxuu bilaabay inuu isku qarxiyo bahalka, taas oo ka dhigan Geybel inuu saxay khaladkii uu horay uga galay bini'aadamka, khaladkaas oo ah inuu bahalkan ku qarin jiray kiniisadda, uusanna u sheegin dadka intooda kale. Dhammaadka filimka, Jack, Nicol iyo Wash waxay aad ugu faraxsanaayeen inay ku guulaysteen howlgalka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.